Wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay soo qaban qaabisay kulan ballaadhan oo kaasi ujeedkiisu ahaa sidii looga baaraandegi lahaa qaabka loo qorsheynayo beebabka biyaha geenaya qeybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, oo laga cabsi qabay inay saameyn ku yeeshaan xadhkaha internetka iyo leydhka ee dhulka hoostiisa mara. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, caafimaadka, arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose iyo sidoo kale hay-adaha kala shaqeeya arrimaha biyaha wakaalada biyaha Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Qodobka labaad halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan, waxna dhulka maraan. Qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid injineerada shirkadda hubinaysa beebabka biyaha caasimadda Hargeysa meelaha ay marayaan. Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay si isku mid u iftiimiyeen muhiimadda ay leedahay in qorshe dheer laga yeesho sidii caasimadda Hargeysa loo qorsheyn lahaa beebabka biyaha keenaya.
Ama golaha wasiirada ha la geeyo ama si gaaraba ha loo qaatee, xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa alle waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulno. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa, marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy, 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 meel kasta geed kasta lala taagnaado, banneeya, banneeya, banneeya haddii lagu yidhaahdana ay diidaan.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda Jarmalka ka wakiilka ah ee mashruucan wax ka fulinaysa. Waxaynu u baahannahay markaa barnaamijkan inaynu ka wada shaqayno, hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaranina iyagoo siyaasadii xukuumadda Somaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato.
Kulankan ay maanta soo qaban qaabisay wakaalada biyaha Hargeysa ayaa kusoo hagaagaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee dad iyaga kala shaqeeya arrimaha biyaha ee magaalada Hargeysa ay ku howlanayd siday usoo gaadhsiin lahayd qeybaha kala duwan ee magaalada caasimadda Hargeysa biyo ku filan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, Somnews TV, Hargeysa.